Dr Xuseen Xanfi oo ka mid ah dhakhaatiirta dalka Maraykanka ee kasoo jeeda Somaliland oo ay weheliyaan dhakhaatiir kale ayaa maanta halkan oo ah cisbitalka guud ee magaalada Gabiley ku wareejiyey qalab ay ugu tala galeen in lagu horumariyo cisbitalka, qalabkaasi oo iskugu jiray mishiino iyo dawooyin loogu talagalay cisbitalka. Waxaana madashani dawooyinka caafimaad iyo qalabka lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, qaar ka mid a qurbajoogta dalka Maraykanka ee gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadashay oo wafdigani iyo qalabkani ay sidaan ku soo dhoweysay cisbitalka guud ee gobolka Gabiley Dr Naciima.
Waxaan ku faraxsannahay ka maamul ahaan maamulka cusbitaalka guud ee Gabiley inaanu maanta oo ah markii labaad oo aan soo dhaweyno doctoorka iyo tiimkiisa. Doctoorku aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay dawooyinka iyo qalabka cusbitaalka faa'iidada u leh ee uu nala wadaagay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in markii koowaad ee doctoorku noo keenay dawooyinkii hore ay nagu dhalatay inaanu samayno farmasi u gaara dawooyinka tabarucaadka lagu keeno, kaasi oo in badan culays badan oo cusbitaalka haystay aada uga dulqaaday. Alxamdulilah, Ilahay isagana miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Dadkeennii waan ognahay in abaara jiraan, in sixir barar jiro, taasi aawadeed dadkii intii daciifka ahayd inaanay awoodeynin in maxaa la yidhaahdaye ay dawooyinka ay iibsadaan. Culayskaasna wuxuu ku dhacaa uun bahda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka guud ee Gabiley labadoodaba waanu dadaalnaa intii awoodayada ah, laakiin marka intan oo kale lagu keeno lagugu idhaahdo intaasna maanta waxay kuu tahay tabarucaad, annaga culays weyn bay naga goysaa. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinaynaa. Dowladda hoose Gabiley waxay ka mid tahay lafdhabarka cusbitaalka guud ee Gabiley.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, waxaana uu dhagtarka iyo qurbajoogta uga mahadnaqay doorka ay ka qaadanayaan horumarinta caafimaadka cisbitalka guud ee gobolka Gabiley. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waa markii labaad ee runtii labadan sane u dambeeyey aanu halkan ku kulanno doctoorka cisbitaal ku soo dhaweyno. Farxadaad iyo aad u weyn bay annaga maamul ahaan noo tahay. Waxa weeye doctoorku wuxuu ka mid yahay xubnaha farakutiriska ah ee isxilqaama. Maraykan buu ka yimaadaa, runtii waa ogtiinoo waa masaafo dheer, isagoo faramadhan ma yimaadee dawadaa iyo qalabka aad arkasaan ayuu runtii soo qaadaa, oo weliba laga yaabo inuu kharash saayinana ku bixiyo soo diristooda ama soo qaadisteeda. Dawadanoo dawo tayala ah, dadkana runtii wax weyn ka tarasa, cisbitaalka iyo adeegu bixiyana aad iyo aad wax weyn uga tarasa. Dawooyinkii hore doctor aad keentay si wanaagsanna cisbitaalku waa u maamulay, aad iyo aadna dadka waa looga faa'iideeyey. Waa inta badan dadka meelaha babliga, cisbitaallada babliga dadka ku xidhan waa dadka danyartaa wey. Marka in intaa dawo fiican oo tayaloo bilaasha loo helo, in adeeg intii awooda jaban loo helo, waa mas-uuliyad ina wada saaran. Cid kasta oo arrintaa nagala shaqaynaysana annagu ixtiraam iyo wanaag fara badan baan u haynaa. Markaa doctor, arrintaa tusaale ayaad ugu tahay. Weliba waxaanu ognay inay aad iyo aad u kooban yihiin dadka mutadawacnimada ku shaqaynaya. Qofku inuu wakhtigiisa wax kaa siiyo oo uu aqoontu bartay si mutadawacnimada dadka ula wadaago waa wax weyn. Waxaa laga yaabaa qurbajooga dhakhaatiirta reer Gabiley ee ku abtirsada gobolkan dee inay number badan yihiin, hase yeeshee Xuseen uun baanu runtii maamul ahaan qof noo yimaada, qalab soo qaada, dawo soo qaada, aad iyo aad bay u kooban yihiin. Markaa runtii in lagu daydo ayaanu ku talin lahayn.
Sidoo kale waa halkaasi ka hadlay Xuseen Xanfi iyo mid ka mid a dhakhaatiirta reer Somaliland ee dalka Maraykanka, waxaana ay hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Faadma Xaaji Imaan, dhakhtarad Somalilander ah, waxaan aada ugu faraxsanahay Xuseen oo mar walba isagu dhakhtarka Gabiley isaga ay keenaa, markuu alaabu sidaan soo raaca aniguna oo aan arko moogtahay. Marka waxaan aada ugu faraxsanahay sanadkii hore aanu alaabta u keenay sanadkan waxa u dhexeeya tadadur weyn, waxa u dhexeeya yani aad iyo aad bay yani isku bedeleen wanaag xaggiisa, dhakhtarkii oo ballaadhay, dhakhaatiir badan oo joogta. Marka dee way ku mahadsan yihiin maxaa hayday dadka dhakhtarka ka shaqaynayay, dowladda hooseba, siday horumar ugu sameeyeen caafimaadka.
Barakaatu. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale imaado gobolka Gabiley iyo isbitaalka guud ee gobolku leeyahay. Waxaan halkan aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada Gabiley, Maayer Maxamed Amiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka, Dr Naciima, Dhakhaatiirta kale halkan joogta iyo cid walba na soo dhaweysayba. Markan markii saddexaad bay noqonaysaa in qalab iyo dawo aan soo gaadhsiiyo isbitaalka guud ee Gabiley. Mar kastana isbitaalka guud waan xasuustaa, mar kastoon imanayo waan ugu soo talagalaa wixii aan maaragtay karaankaygan keenayo, hadday noqoto daawo iyo qalab mashiine iyo wixii kolba aan heli karaan soo qaadi karo. Run ahaantii waxaan ku hambalyeynayaa dhakhaatiirta isbitaalka iyo agaasimaha isbitaalkaba isbeddelka weyn ee ka muuqda dhakhtarka, oo aad mooddo imika inuu wax walba iskaga filan yahay intii karaankooga. Sanadkii markaan imid iyo iminkana faraq weyn ayaa u dhaxaysa. Waxaan kaloon aada ugu mahadnaqayaa maayarka ka warhaynta uu ka warhayo isbitaalka oo meel muhiim ah gobolka kaga taalla.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.